Kulan wacan oo xiise leh daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan baahinta warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi oo si cadho leh bannaanka u soo dhigay weeraro cusub oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo waxyaabo uu tilmaamay inay u adeegsanayso. Waare oo Muqdisho mar kale ka bilaabay siriqdiisa siyaasadeed ee cusub xilli ay soo kordheen weerarada iyo cadaadisyada uu la kulmayo. Qatar oo ku wacad furtay saaxiibkoodii siyaasadda Soomaaliya ee Kheyre, garab istaag u muujisay Farmaajo, maxayse tahay taageerada cusub oo ay sheegtay? Khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale curtay xilli dhaliilo badan ay soo wajaheen dowladda Soomaaliya. Rooble oo bilaabay adeegsiga amaradiisa, digniin culusna u diray wasiiradii ka hadhay Kheyre. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dad ku dhintay shaqaaqa dhex martay taageerayaasha madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena imikii. Haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna sidii hordhaca ah warkeena aad ku daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cadho leh u shaaciyey weerar cusub oo ay Somaliland ku soo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxa ay xilligan u adeegsanayso. Madaxweynaha Somaliland oo hadal ka jeediya munaasabadda furitaanka shirka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay isbedelada haatan ka socda gobolka Geeska Afrika, wuxuuna eedeymo u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo baaq culus oo kama dambeysa u diray beesha caalamka. Ugu horreyn, madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in haatan dunida uu ka bilowday hardan dhaqaale oo xoog leh, isagoo tusaale usoo qaatay loolanka adag ee ka dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha, heshiiska Carabta iyo Israel, heshiiska nabadeed ee Afghanistan iyo Taalibaan. Adduunyada dal kastoo awood iyo dhaqaale iyo mid ciidan waxa ay ku tartamayaan manqadaqada aan ku noolnahay ee Badda Cas, waxaana arkaynaa isbedelada xooggan ee ka socda gobolka ah, ayuu yidhi Muuse. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso aqoonsiga ay caalamka ka haysato oo ay ku soo qaaday dagaal diblomaasiyadeed. Inkastoo aanan haysan dhaqaale buuran, haddana yeeli mayna in waxyeeleynta qarankeena dhaqaale loogu soo gambadaa, ayuu yidhi Muuse. Waxa uu baaq u diray beesha caalamka. Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa beesha caalamka oo dhan iyo cid kasta oo danaynaysa arrinta Soomaaliyeed in aqoonsiga la siiyey qayb ka mid ah dalkii burburay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu noqday hub lagu burburiyo jiritaanka Somaliland oo xilligan ah mid lagu faano. Waa uu sii hadlay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in tijaabo lagu sameeyo qarannimadeeda, isagoo tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya aan hadda la barbar dhigi karin Somaliland. Somaliland qarannimadeedu waa bir aan cidina taaban karin, balse dowladda federaalk Soomaaliya waa gacan ku samey, sida uu tilmaamay. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabooyinka qaar ee sida uu sheegay ay qaadayaan mas'uuliyiin xilal sare ka ayaa dalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay arrintoodu inay tahay mid natiijo xumo ah, isagoo kama dambaystii ugu baaqay dowladda federaalka iyo madaxda qaybaheeda kala duwan inay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda iyo dadka ay xilalka u hayaan, sida uu yidhi. Si kastaba, Somaliland iyo Soomaaliya inta badan waxaa ka dhex jira khilaaf dhinaca siyaasadda, waxaana mararka qaar dhacdaa in labada dhinac uu dhex maro iska horyimaadyo xagga afka ah oo ay isku marinayaan warbaahinta kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo 8dii bilood ee ugu dambeeyey fadhigiisu ahaa Muqdisho ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ku matala mid ka mid ah beelaha deegaanada Hirshabeelle, waxgaradkooda, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beeshaasi, waxaana kulankani looga hadlay arrimaha siyaasadda Hirshabeelle iyo tan federaalka. Kulanka oo saacado badan socday ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo la xidhiidha aayaha iyo horumarka maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu ballamay kulamo kale, iyadoo guddi farsamo oo ka shaqeyn doona kulamadaasi gogolka caadhka u noqonaya xoojinta iyo midnimada beeshani uu la yeeshay Waare. Arrintan Waare ayaa u muuqata mid ay tahay kuraadsiga ah ololihiisa doorashada uu doonayo mar kale inuu ku soo laabto talada hoggaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan.
Kii uu Waare la yeeshay odayaasha lamida ay ku yeesheen odayaasha beeshan uu Muqdisho kula kulmay, waxa ayna tilmaameen in marnaba go'aankoodu uusan ku midaysnayn ciddii kulanka la qaadatay Waare. Madaxweyne Waare xilligan waxa uu la kulmayaa cadaadisyo kala duwan oo ku saabsan dhanka doorashooyinka maamulka Hirshabelle oo uu dhowaan gelayo, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in geed dheer iyo geed gaabanba uu u korayo sidii mar kale uu u hogaamin lahaa maamulkaasi. Qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ahayd ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haddana ah musharax Khayre, waxa ay xilligan u muuqataa mid taageero dhaba siinaysa Farmaajo. Bal haddaba maxay tahay taageerada cusub ee Qatar xilligan ay siinayso Soomaaliya? Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay xoojinayso taageeradeeda ku aadan Soomaaliya, balse markan ay gacan ka geysanayso dhismaha hay'ado lagama maarmaana. Wakiilka joogtada ee dowladda Qatar u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay ee Jeneefa, Danjira Cali bin Khalfaan, ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan dhismaha dowladnimada, hay'adaha ku dhaqanka sharciga, kaasoo xaqiijinaya in Soomaalidu ay helaan xuquuqda. Dhinaca kale, wakiilku wuxuu bogaadiyey khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Caaisha Deyvan, taasoo dadaal ku bixisay dib u eegista warbixinteeda ku saabsan xuquuqda aadanaha. Danjiruhu wuxuu ballan qaaday inay cusboonaysiinayaan baaqi dowladda Qatar ee ku aadanaa inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo siiyaan Soomaaliya si kor loogu qaado kobcinta hay'adaha xuquuqda. Ugu dambeyntii, warbixin soo baxday ayaa waxaa golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey walaac ay kaga muujiyeen xaaladda Soomaaliya, iyadoo haatan dalku uu ku jiro marxalad uu u diyaargaroobayo doorasho. Laba kacleynta Qatar ee xidhiidhka Soomaaliya ayaa u muuqata inay tahay mid lagu wacad furayo saaxiibkii hore ee siyaasadda Qatar ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Farmaajo xidhiidh wanaagsani kamana dhexaynin dowladda Qatar, balse Kheyre ayaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa saaxiibkood. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, waxaana dowladdu xilligan ay la kulmaysaa eedeymo ku saabsan dayicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga oo si weyn looga isticmaalo deegaanada maamulkaasi. Lacagaha shilinka Soomaaliga ah ayaa u muuqda kuwo adeegsigoodu aada ugu sii yaraanaya Muqdisho iyo gobollada koonfurta, ha yeeshee taa beddelkeeda deegaanada Puntland ayaa aada looga isticmaalaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdi Qowdhan ayaa sheegay in maamulkoodu uu yahay midka keliya ee sida weyn u isticmaalo lacagtaasi, isagoo ku eedeeyay dowladda dhexe inay dhuminayso qiimaha lacagta. Wuxuu xusay in deegaanada Puntland loo soo raray lacaga xad dhaaf oo shilinka Soomaaliga, taasi oo uu sheegay inay keentay sicir barar ka baahsan dhinaca sarifka, isku beddelka lacagaha qalaad, isagoo si weyn u cambaareeyay dowladdu inay qiimo tirtay lacagta shilinka maadaama canshuuraha ay ku qaado doolar ayna mushaarka ku bixiso lacagtaasina ay tahay mid qaldan. Deegaanada Puntland waxaa hadda ka jira sicir barar maadaama doolarkii uu sare u kacay, taasina waxa ay timid kadib markii lacaga shilin Soomaali oo badan la geeyay halkaasi. Wasiir ku-xigeenku waxa uu dowladda ku eedeeyay inay arrintaasi dabada ka riixayso. Waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda ay xitaa mushaharka ciidamada ku bixiso lacag doolar ah, sidoo kalena canshuuraha ay ku qaadaan, taasoo keentay inuusan qofna xilka iska saarin haysashada lacagtan. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli bulshada ku nool Puntland ay cabasho xooggan ka muujiyeen sicir barar dhanka doolarka ah, islamarkaana guddi gaar ah loo saaray xal u helidooda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro culus oo cadaadis hor loo ku saaraya wasiiradii ka hadhay xukuumaddii hore. Rooble ayaa faray golaha wasiirada ee xilgaadhsiinta inaysan keligood go'aan gaadhi karin, islamarkaana ay tahay inay la soo wadaagaan wax kasta ka hor inta ayna go'aamin. Waxa uuna xubnahaasi faray inaysan soo saari karin qoraal uusan ogeyn, iyada oo uu ku waajibay inay nuqul ka mid ah qoraaladaasi soo ogeysiiyaan ra'iisul wasaaraha iyo siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa uu xusay ra'iisul wasaaruhu inuusan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa awaamirtan cusub ee soo saaray, sidana lagu ogaanayo wararkana soo gaadhayana. Rooble ayaa arrintan uga hortegaya in muddada uu soo dhisayo xukuumad cusub ay dhacdo magacaabis iyo isbedelo ka dhaca wasaaradaha ay gacanta ku hayaan wasiirada xukuumaddii hore. Waxaana xusid mudan in go'aanka ra'iisul wasaaraha uu og yahay oo ay ku wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya oo isagu dagaal dadban la galay ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa u muuqata mid uu Rooble ku tijaabinaya awoodiisa dhinaca siyaasadda ah. Ugu dambeyntiina, booliiska Kenya ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen shaqaaqo dhex martay taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Ruto oo ka qayb galay Cibaado ka dhacaysay kiniisad ku taala degmada Murang'a ee gobolka bartamaha dalka ee uu kasoo jeedo madaxweyne Kenyatta ayaa cambaareeyay qalalaasaha dhacay ee ay booliisku u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala dareeriyaan dhalinyaro fadqalalo waday oo is-shiidayay taayirana ku gubay wadada weyn ee magaalada. Madaxweynaha oo haatan dalka Faransiiska booqasho ku jooga ayaa William Ruto ayaa khilaaf xoogani ka dhex aloosmay, kaasoo sababay in saraakiil ka tirsan isbahaysiga Jubilee ee talada haya ay ka talo bixiyaan in madaxweyne ku-xigeenka laga qaaday xilka ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga. Ruto waxa uu quudareynayay inuu Kenyatta ugu dambeyn madaxtooyada dalka ka baxo marka la gaadho 2022, ha yeeshee waxaa mucaaradada kala hor yimid taageerayaasha Kenyatta oo ku doodayay in ololaha uu ka bilaabay dalku yahay mid aan waqtigiisii la gaadhin maadaama 2 sannadood ay hadhsan yihiin. Warkii oo xilligan daawadayaal aan idin haynay waa intaa.